Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, rabada wanaagsan, kusoo dhowaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn ee naamintan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo weerar ku qaaday laba xero oo ku yaala Jubbada Hoose iyo ku dhowaad 50 dagaalyahan oo halkaasi looga laayay, jabkii ugu cuslaa oo halkaasi gaadhay. Sidee ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya ay u dhabar jabiyeen? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo qaadaya tallaabo ka dhana Villa Soomaaliya oo aada u walaacsan tallaabada ay qaadayaan mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahan Garoowe, madax kale oo gaadhay Garoowe. Maxay tahay siyaasadda ka dhanka Villa Soomaaliya ee laga karkarinayo Garoowe? Farmaajo shalay iyuu gaadho iska xaadiriyey, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Shariif ayaa la rajaynaya inuu maanta baxo. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Biixi Somaliland oo eedeymo culus loo jeediyey. Qodobadaas ayaan idinku jalbeebin doonaa, saaxiibayaal, kusoo dhowaada. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqato Wargoobe TV, fadlan subscribe saar. Halkan waa hoyga wararka Soomaalida ee Wargoobe TV. Waxaad ka helaysaa warar deg dega ee subscribe saaro, kambaleelkana furo si aad u noqoto wararka ugu horeeya ee degdega halkan u daawatid. Aad baad mahadsantahay, daawade. Aan ku bilaabe, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo iska hashanaya ayaa waxaa soo weeraray dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay saddex baabuur ka soo buuxiyeen qaraxyo kala duwan, islamarkaasina ay gudaha u soo galeen laba xero oo ka mid ah xerooyin ku yaala Baarsanguuni, Jubbada Hoose ee Buud Jubbaland. Saasoo ay tahay, Al-Shabaab sidii ay filayeen umay noqon, dhabarjab xoogan ayaa ku dhacay, waxayna salka ka galeen xero bannaan oo ah xeradii koowaad ay gudaha u galaan, iyaga oo isla xeradu wada qabsateen, ciidankii kalena raadinaya oo isleh ciidamada ku jira iyo hubka qaata. Ayaa ciidanka Danab oo ka war helay waxa ay ogaadeen in Al-Shabaab kolkii jugta weerarka ay maqleen ayaa waxay soo qaadeen weerar aada u culus, kaasi oo Al-Shabaab ay ka qowmameynayaan inay xeradani weeraraan, sababtoo ah ku dhowaad 50 dagaalamaha ayaa lagaga dilay Al-Shabaab ama 50 dagaalyahan oo xerada soo weeraray, sida ay wararku soo warinayaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Danab oo iskaashanaya ee Jubbaland ayaana fulinaya qorshihii ugu halista badnaa ee Al-Shabaab dhabarka looga jabiyo. Badanaa guutooyinka noocana markay soo weeraraan xeryaha dowladda, waxaa la arki jiray in la biliqaysto hubka dowladda, ciidamo badan la qabsado, ciidan kaloo badan oo naftoodyaal naftooda ay ku waayaan. Maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolkeedu dhacay ayaa iyadu hadda waxa ay ku jirtaa weerarkii ugu xumaa, iyadoo maanta dhibkii ugu xumaa la gaadhsiiyey. Dadka dorasa kana faallooda amniga waxay aaminsan yihiin jabka maanta Al-Shabaab ka gaadhay Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, inuu yahay jabkii ugu cuslaa. Xeradan Baarsanguuni ee soo weerarna waxaa ka gaadhay jabkii ugu cuslaa, taasi oo ah haddii Madaxweyne Axmed Madoobe uu baraarugo, uu qaado dagaal iyo guluf culus, ay noqon doonto barta ay Al-Shabaab ka bariiqdaan islamarkaasna ka baaba-aan. Ciidamada xoogga dalka ayaa iyagu waxay qaadayaan dhowaan, sidaanu ogaanay, gulufkii ugu cuslaa ee Al-Shabaab ka dhana, kuwaasoo laga xoreynayo dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo xidhayo baalkii uu kaga mashquulo ah wax kabeddelka dastuurka, walow cadaadisyo kala duwan ula kulmayo oo uu rajeynayo in toddobaadyadii dhexdeeda soo dhammaadaan. Haddana waxaa la sheegayaa in ciidamadu xoog diyaarsadeen hubkii ugu cuslaa, kaasoo ka kala yimiday dalalka caalamka sida Turkiga iyo dalal kale. Dalal badan oo dhowra ayuuna hubku ka kala imanaya oo Turkiga ugu jiraan. Sidoo kale hubab kale ay dowladdu soo qaadatay oo Imaaraadka ka soo qaadatay, iyadoo ciidamo cusubna dib loo keenayo dalka, kuwaas oo ka imanaya dhowaanaha soo socda Eritrea. Hadda dagaalkan maanta ay qaadeen Al-Shabaab iyo qaraxyadan gaadhi ay kasoo buuxiyeen ayay noqdeen khasaarihii ugu badnaa ee gaadhay, maadaama saddex gaadhi oo dhan ay soo rareen, islamarkaasina qaybaha hore xerada ay kusoo burburiyeen. Gudahana markii ay usoo galeen dagaalyahanada Al-Shabaab, halkaas ay kala kulmeen jab culus. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa iyagu waxay la kulmeen in maanta laga laayay ciidamadii ugu cuslaa, kuwaasoo xeradaasi weeraray. Ku dhowaad 50 dagaalame ayaa hadda lasoo sheegaya, sida xogtu tilmaamaysa in 45 qof laga dilay. Al-Shabaab ayaa waxaa maanta gaadhay jabkii ugu cuslaa, waxaana.
Ayay ciidanku sheegayaan in khasaaro intaasi kasii badanayo, maadaama hadda ay ciidamada dowladda taageereen ciidamada shisheeyaha ee iyagu ka gacan siiya Soomaaliya ama kaalinta ka siiya sidii Soomaaliya ugu guuleysan lahayd Al-Shabaab, kuwaas oo duqeyn hawada ah fuliya marar kala duwan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay kusii ruqaansanayaan furiimaha dagaalka, kuwaasi oo doonaya in Al-Shabaab dalka laga xoreeyo. Ciidanka xoogga dalka taniyo markuu bilowday dagaalku waxay waayeen saraakiil muhiim ahayd oo horusocodka dagaalkani meel sare gaadhsiin lahayd. Qaarkood xilka ayaa laga qaaday, qaar kalena Al-Shabaab ayaa loo loogay, islamarkaasina dibindaabyooyin halis ayaa loo dhigay. Qaarkood waxaa la sheegay inay saraakiil kala duwan shirqooleen, kuwaasi oo ahaa ciidan Al-Shabaab si weyn uga cabsadaan, halka qaar kalena Maraykanku laayay, islamarkaasina ku marmarsiyooday inuu Al-Shabaab ku qalday. Waxaana ka mid ah taliyayaasha oo Al-Shabaab lagu qalday, siduu Maraykanku sheegtay, taliyihii Al-Shabaab sida weyn u raadin jireen ee taliyashaha Macabe, oo ahaa nin dhalinyaro ah, islamarkaasna ku xeel dheer amniga, gaar ahaan dhanka militariga, oo Al-Shabaab dagaalo badan oo la galay ay ku riiqmeen kana guuleystay. Al-Shabaab way u dabaaldegeen, waxay u ahayd farxad iyo guul weyn, maadaama laga dilay sargaal ay si weyn u raadinayeen oo weliba gacantooduna ku bixin oo gacan shisheeye ku baxay. Al-Shabaab iyagu waxay sheegtaan inay la dagaalamayaan Maraykanka iyo cid duulaan ku ah dhulkeena, laakiinse taas beddelkeeda waxa ay noqdeen qaar bililiqaysta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, hantida shacabka dhacaa, islamarkaasina dhib ibaaxad la u geysta. Maanta guri kasta oo Soomaaliyeed waxaa taala tacsi ay Al-Shabaab geysteen ama qof ay qof ka dileen, oo ehel kasta iyo qof kasta oo Soomaaliya maanta Al-Shabaab saameyntoodu way gaadhay. Waxay sheegeen inay diinta u dagaalamayaan, laakiinse kitaabkii Alle ay sarraysiin lahaayeen ayay iyagu ka been sheegeen, waxayna daadiyeen dhiigga Rabbi xarimay ee sida weyn uu inooga mamnuucay, islamarkaasina Rabbigu uu sheegay in qof muslina oo xaqdarro lagu dilo ay ka fududahay inuu dunidanba albaabada uu laabo ama uu duubo oo dunidani Ilaahay uu u celiyo halkeedii hore ama dunidan guud ahaanteedaba la laalaabo. Haddaba saaxiibayaal, maanta Al-Shabaab jabkii ugu cuslaa ayaa gaadhay. Wararkayga kale ayaan kusoo gudbin doonaa macluumaadka kale, laakiin markan waxaynu eegaynaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Farmaajo ayaa dhigaya shaxdii ugu cuslayd oo ay doonayaan inay Villa Soomaaliya ku xagaldaaciyaan qorshaha ay wado ee wax ka beddelka dastuurka. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in waxaa la doonayaa ayn ahayn dastuur wax laga bedelayo, balse uu yahay qorshe halisa oo la damacsan yahay in dalka lagu burburiyo. Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay oo uu leeyahay taydu ii bannaan, taasina aan ahayn mid laga aqbalayo, maadaama Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo siyaasadda kusoo wada jiray muddo ahaayeen, markii Farmaajo joogayna ay si adag u mucaaradi jireen. Waxa uu sheegay waxay shalay ka dhidhiyeen inuu maanta ka yeelaynin haba yaraatee. Sidaasi oo ay tahay, ciidanka xoogga dalka ayaa iyaguna waxaa la aaminsan yahay in wax kabeddelka dastuurku uu saameyn weyn ku yeeshay. Villa Soomaaliya oo doonaysa in meesha ka saarto xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa ayaa hadda iyadu wado qorsho aada u halis badan, laakiinse xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo waxay qaadeen tallaabadii ugu cuslayd. Wararka qaar waxay sheegayeen hadda ku dhowaad 100 xildhibaan inay u jihaysteen dhanka Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo iskaashanaya. Lama hubo sababta xilligani ay isku kaashanayaan Siciid Deni iyo Farmaajo oo cadaawad hore oo siyaasadeed ka dhexaysay, laakiin hadda waxay noqdeen saaxiibo danta siyaasaddu walaaleyso. Saasi oo ay tahay, hadda waxay dhigayaan qorshihii iyo dabindabyooyinkii weyn ay ku xagaldaacinayaan Villa Soomaaliya. Allaha haddii uu raalli ka noqdo, Villa Soomaaliya waxay rajeynaysaa toddobaadka soo socda in la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka oo xildhibaanadu gacanta ku meel mariyaan. Villa Soomaaliyana lacagtii ugu badnayd iyo kharashkii ugu badnaa ayay gelinaysaa sidii loo ansixin lahaa dastuurka, laakiin xildhibaano badan ayaa ka farbaxsaday. Villa Soomaaliya qorshaha ay waddo marka dhan laga eego waa qorsho aada u muhiima, maadaama madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka magaca laga bedelayo oo halka ay hadda madaxweyne yihiin ama xilkaas madaxweynaha laga bedeli doono oo hogaamiye loogu yeedhi doono. Saasoo ay tahay, Farmaajo waxa uu sheegay in wax kabeddelka dastuurka ayna ahayn ee dastuurka o dhan la bedelayo, Xasan Sheekh Maxamuudna siduu doono uu qoranayo. Laakiinse daawade, salka iyo xaqiiqadaas ku haya waxay tahay xisbiyada badan.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonaya keliya in laba xisbi lagu soo koobo, taas oo meesha looga saarayo Nabad iyo Nolol iyo xisbiyada kale laisleeyahay aad bay u tun wen yihiin, shacbiyad bay haystaan, maadaama la doonayo doorasho qof iyo coda.